Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhi ah ku tagay magaalada Laascaanood, iyadoona si weyn lagu soo dhaweeyay halkaasi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhi ah ku tagay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay madaxda SSC Khaatumo iyo boqolaal shacab ah oo tan iyo saakay wadooyinka magaaladaasi u taagnaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyay oo ka socda dowladda Soomaaliya uu ku tago magaaladan tan iyo burburkii dowladii kacaanka. Safarkan ayaa yimid kadib markii Laascaanood ay horaantii sanadkii 2023 ka baxday gacanta Somaliland kadib muddo 15 sano ah oo ay ka talinaysay magaaladaasi. "Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, waan idinla joogi doonaa," ayuu yiri wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raaligelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay furitaanka madasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga. Madashan oo ka qaybgalayaan madax badan oo kuwa caalamka ah ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha diblomaasiyadda iyo ammaanka. Madashan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamiga ah ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa wafdiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay mudnaan siin doonaan joogitaanka xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga, isdhaafsiga khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya doorkeeda uga qaadan lahayd arrimaha caalamiga ah, iyadoona la xaqiijinayo midnimada danaha dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga markhaatiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadkii soo dhaweynta diiran oo ay ku qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya madashan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga mahad celiyay hogaamiyaasha caalamka sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen uguna soo qaybgaleen shirka ka dhacaya Turkiga, waxaana muhiimadiisu ay ahayd xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Turkiga ay la leedahay wadamada shirkan lagu casuumay. Agaasimihii guud ee warbaahinta Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska saldhigga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa xiray agaasimihii guud ee shabakada warbaahinta Shabeelle Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Iska, iyadoona saacado kooban ka hor isla saldhigga Xamarweyne lagu xiray agaasime ku-xigeenka warbaahinta Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Maamulka sare ee warbaahinta Shabeelle ayaa xaqiijiyay in agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa waqti kala duwan aan kala fogeyn looga yeeray saldhigga degmada Xamarweyne, kadibna ciidamada boolisku ay xabsiga dhigeen. Guddoonka sare ee warbaahinta Shabeelle ayaa si adag u cambaareeyay xarigga agaasimaha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona dalbanaya in si shuruud la-aan ah loo sii daayo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maamulka sare ee warbaahinta Shabeelle. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay xarigga agaasime ku-xigeenka warbaahinta Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane. Tallaabadani waxay muujinaysaa in xukuumadda iyo booliska gobolka Banaadir ay dhagaha ka fureysteen baaqyada la xiriira joojinta caburinta saxaafadda xorta ah. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu sidoo kale ka xun yahay in xarigga weriye Soofeysane uu kusoo beegmay iyadoo 2 maalin ka hor booliska gobolka Banaadir uu xoriyadiisa ka qaaday muddo kooban weriye Faysal Cumar oo ka tirsanaa wakaalada wararka caalamiga ee Reuters, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran. Himilo Qaran ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay si degdega xoriyadooda loo siiyo weriye Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane iyo gudoomiyaha xisbiga siyaasadeedka ee shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Ma jirto weli wax war oo kasoo baxay dhanka booliska Soomaaliya oo ku aadan xarigga loo geystay agaasimaha guud ee warbaahinta Shabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo ku xiran saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir.
Soomaaliya iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Soomaaliya iyo Ukraine ayaa si rasmi ah ugu heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed kadib kulan shalay ay wada qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ukraine iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiis habmaamuus ah oo looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal, iyadoona Soomaaliya ay xaqiijisay inay taageerto xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Ukraine. Iyadoo Soomaaliya ay sidoo kale xiriir la leedahay Ruushka, ayaa dadka wax falanqeeya waxay sheegayaan in wadanku uu sii wado in uu si taxadar leh isu dheelitiro siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan quwadaha caalamka ee haysta awoodda diidmada qayaxan ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka ee dalka Masar, Doctor Badar Cabdalle, ayaa fariin uu ka siday madaxweynihiisa Cabdifataax Casiisi dalkaasi Masar gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ka qaybgalayeen madasha diblomaasiyadeed ee Antaaliya. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda ayaa u gudbiyey salaan uga siday Asiisi madaxweynaha Soomaaliya, isagoona u rajeeyay in lasii wado wada shaqeynta labada dowladood ee dhinacyada amniga, xasiloonida iyo nabad kusoo dabaalida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa xaqiijiyay in Masar ay si buuxda uga go-an tahay taageerada midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed iyo hay-adaha qaranka iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu cadeeyay in Masar ay Soomaaliya ka taageereyso ka hortaga argagixisada iyo xagjirnimada xilliga xasaasiga ah. Guud ahaan daawadale, waa nageynta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.